Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu musharaxnimadiisa ku muujiyay Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo oo sanadkan u sharaxan qabashada xilka gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, xildhibaano hore dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaasha kooxaha, qaar ka mid ah macallimiinta kooxaha iyo xulka qaranka, ciyaartoydii hore qaarkood, kuwa imika ciyaara, bahda fanka iyo tiro ka mid ah taageerayaasha kooxaha ka dheela horyaalka Soomaaliya Premier League. Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo waa goolhayihii hore kooxda Madbacadda, waana gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Elman oo u suurtageliyay inay ku guuleystaan koobabka Jeneraal Daud, Super Cup, Star League. Sidoo kale waa gudoomiyaha akadeemiyada lagu tababaro goolhayaasha u soo baxaya dalkeena ee Garoojo Goalkeeper Academy. Hadallo kala duwan oo inta badan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadan ay jeediyeen ayay ku taageereen in Garoojo yahay shaqsi mudan inuu xilkani qabto.
Inta halkan ku sugan iyo inta daawanayso shaashadaha ka daawanayso waxay markhaati ka yihiin saaxiibkeen Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo inuu yahay nin halyey ah, iskiis u sameeyey academic, soo saaray runtii ciyaartooy fara badan oo xagga goolkiibarada ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu hadduu xilkaas Ilaahay u sahlo inuu la garab galo, waan ku dhiirigelinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Runtii isboortiga Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dad xirfaddeeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda leh. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay dadka khaaska ah ee Soomaaliya maanta jooga ama maxaan ahaye la xasuusan karo isboortiga ku jira. Sidaa darteed waan soo dhoweynayaa.
Markay soo baxday in Cabdirasaaq uu doonayo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen, waxaan is wareysanay annagoo ku hadlaya guddoomiyaasha kooxaha. Guddoomiyaasha kooxaha waxay qirteen inuu yahay shakhsi ku habboon inuu xilkaas qabto. Waxaan u rajaynayaa insha Allah, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha kooxaha, Cabdirasaaq soo dhowow insha Allah. Waxaa kaaga dhiman guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa muddo kooban, waana helaysaa.
Natiijada Soomaaliya ilaa maanta waxay ka haysaa 1980-kii koob saddex kooxood ay ka soo qayb galeen Soomaaliya, Zanzibar iyo Kenya oo under 20 aan markii guulaystay. 71 sano haddaan haynay hal koob oo Sakaafa ah oo under 20 ah, inay wax naga qaldan yihiin annagaa markhaati isugu filan. Stakeholders waxaan soo codsanayaa khaaskaas raggii sixiraya Cabdirasaaq koow ka yahay, fadlan aan ku taageerno isbeddelka uu noo wado adinkoo aad u mahadsan.
Cabdisaaq abti macaane ma ahan keliya in meeshan dadka jooga ay u yimaadeen dhiirigelintaada iyo taageeradaada. Anigu khibradda weriyanimada ka sokow reero kubadeedaan ahay, kubaddana runtii waa hiwaayad lala soo koro. Qof walba oo kubadda ama guud ahaan sport marka uu ka hadlana runtii wuxuu xasuusanayaa dadkii xoog iyo xoolaba ku bixiyey maanta mansabka iyo masiirka kubadda meeshay marayso. Allah idin xifdiyo dhammaan reer Muqdisho meel walba joogtaan, beleda iyo baaska odayaasha waxay dhihi jireen Ilaahay beleda iyo baaska waa naga xijaabo meel walba joogno. Cabdisaaq guul baan kuu rajeynaya, Allah ku xifdiyo. Mahadsan.
Si walba ha ahaatee, gudoomiye Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo oo safaro horumarin kubadda cagta ah ku bixiyay gobollada dalka isla markaana tegay Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa khudbaddii xalay soo xiray, wuxuuna sheegay inuu isbeddel weyn ku sameyn doono haddii uu ku guuleysto qabashada xilkan.
Cumar Garojo, waxaan idinla wadaagayaa caawa inaan u taaganahay jagada guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda isboortiga inaan u taaganahay inay ii doortaan xilkan aan aaminsanahay inaan u qalmo inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad mar saddexaad codkayga ka codsanayaa inay igu doortaan iguna garab istaagaan jagada guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani.